Wuxuu soo hordhigay dhammaan waxyaalihii ay asaga iyo madasha ku heshiiyeen oo Axmed Madoobe ka mid ahaa xilliga uu sharciga ahaa, intuusan burcadda noqon oo mataqaanaa seeragoyska uusan noqon. Sidoo kale ayaga wuxuu soo hordhigay in qodobkaasi lagama maarmaan uu yahay dastuurka dalkan. Adinkaba haddaad dalka qabsan lahaydeen waa hirgelin lahaydeen, kii horaan ka diidnay, anna igama diidi kartaan, marka buuqana iska dhaafa ayuu ku yidhi. Ayaguna inta badan mucaaradku rag qanacsan ayay u ekaayeen, marka laga reebo hal nin oo Sheekh Shariif la yihahdo lagu guurayo. Inta kale waa rag saaxiibo Xasan Sheekh Maxamuud la ah, waa rag masaalix badan ka dhexayso, waa rag qaarkood qandaraasyo iyo mashaariic leh, waa rag dalka leenkooda u qabow yahay oo laakiin oohinta ku darsanayo oo la jiraya nimankaa. Wax Roobloo kale waa habaysan yahay. Cabdiqaadir Cusuble walaashii baa safiir ka ah meesha la yihahdo, maxay ahayd, waddanka Midowga Yurub. Khadiijo Cusuble waa habaysan yahay, qandaraasyihiisa airportka iyo wixii dhan waa haystaa. Cumar Cabdirashiid wuxuu qudaraynayaa ra-iisul wasaare inuu helo. Saacid Faarax Shidoon, nimanka Saleebaan ee Xasan saaxiibada la ah baa kusoo darsaday. Waxaba marka Sheekh Shariif baa iska taagan ma iyo Xasan Cali Kheyre iska taagan maahane, dadka kale waa habaysan yihiin, leenkooda waa waxaysiin, mucaaradina iska jiraya, wax macno ay leeyihiin male. Asagu marka aan isku soo noqona Arbacaduu yidhi, waa la qadaysiiyey, madaxtooyadaa loogu tegay. Fiiri in marka la kala adkaadaan idiin sheegaa, dhegeysta. Shalay maxaa la lahaa? Xalanaan tegaynaa sanadkan sanadkiisa. Maxaa la lahaa? Qoryaa la isku soo raray, qoryo ayaa la isku soo raray, Garow waa laga soo duulay, Xamaraa laga soo degayay, waa la dagaalamayay, Hawiyow kaca, Soomaaliyay kaca ayaa lahaa. Maanta ma jirtaa? Maya. Mucaaradka xilligan xilligiisii dhalaa u jabsanayd, qoryay haysteen, geel bay 91 ku qoranayeen, waa dagaalamayeen. Ma samayn karaan? Maya. Sheekh Sharaaf sanadka, Sheekh Shariif sanadkaa sanadkiisa muxuu lahaa? Uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi. Ma samayn karaa? Maya. Saciid Cabdullaahi Daniel hub ma soo qaadan karaa? Maya. Axmed Madow waxaan ma kasoo digi karaa? Maya. Mucaaradku ma qaadan karaan? Maye. Firi, baashu waxaa la rabaa qaabka loo dhigay ee hadda taagan tahay. Baashu waa qaab aan la isdhaafi karin. Dadka marka siyaasiyiin fara badan oo dalkan damac ka lahaa baa markay xaaladda arkeen noocaas oo kale ah ka gaabsaday. Oo madaxweynihii hore Soomaaliya ka mid a, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo yidhi anu ciyaal weerar wax ku darsan maayo. Isaguna waa ku mahadsan yahay, waayo dalka in lasoo xasiliyo, doorasho la aado bay dan ugu jirtaa isaga iyo kuwa lamida dalka damaca kale. Laakiin ciyaal weeradan hadda meelaha taagtaagana qaylinaya iyo kuwaan shaqaynaya waxaas, nin weyn wuxuu dhex galo maba ahanba. Hadda maanta markii shirkaa la tegay, Saciid Cabdullaahi Danigii shalay baasuukaha soo qaadanay, dhashiikaha soo qaadanay, qoryaha isku soo raray, xaalano ku xaarayay. Maanta muxuu yidhi? Maanta annagu wada shaqayntii dowladda ayaan jarnay. Annagu haddaan nahay bowe, haddii aan nahay Puntland, wada shaqayntii ayaan jarnay. Bowe, bowe, bowe. Aaway marka awoodihii la sheeganaya? Aaway? Aniga waxyaalahan Xasan hadda ku taageera waxaa ka mid ah, Xasan dhaqan xumada ma ogolo, akhlaaq xumana waa joojiyey, edab darrana waa joojiyey, isku dulnoolaasho waa joojiyey. Dad xunka oo dhan buu Xasan garaacaya. Dadka xun oo Soomaaliya khatarta ku ah, oo dhisiiska ah, oo fayraska ah, oo cadowga u shaqaynayo garaacaya. Adeer, garaac, garabkaagaan taagannahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, dad xunka garaac, garabkaagaan nahay haddaan Soomaalina. Waayo waxay dadkan kusoo kordhinaya deegaanadooda ma jiraan, qabiiladooda wax kusoo kordhin maayaan. Waa dad fashilmay, waa dad mataqaanaa mar kastaba looma dhamo, ma loo dhamo, aan wada tashano. Bal hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu qabiilkiisa ugu yaallaa? Bal Saacid Faarax Shidoon qabiilkiisa muxuu ugu yaallaa? Waa nin boos celisa oo inta hotel laga soo qaada Bikaale, niman Habargidir soo qaada, Saleebaan ah, tiir ala soo dhex dhigaya meesha, hadhowna waa ka celinayaan. Firi, muxuu ummadda ugu fadhiyaa? Soomaaliya sumcad kama dhex leh, ummaddan ma wadato, waa qof iska tiiro socdo way, wax macnuu leeyi male. Hadda wal cabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, hadda maxaa macnaa oo ku dhex jiro? Asagu dhaxal bu wuxuu iska sugaa dumaal islaan toddoba dhashay ama afar dhal ah oo ninkeedii ka dhintay uu iska sugaa. Markaas iska qaataa, xogaagiisu ku moodmoodaa, lacagtiisu iska arorsa, waana iska taga. Cumar xariif waay, ciyaal Xamar waaye, xal weyste. Asagu wuxuu qudaraynayaa mooshinkan iyo waxaan la sheegsheegaya ninkan Xamse Cabdibarre ogaaday markii xilka laga qaado inuu isaga iskaga fariisto, isagoo iska mooleysta waay. Nin dhib badan madaxweynena ma rabo, nin dhib badanna maaha, nin xasarad badanna maaha, nin cuqdad qabana maahan. Waa nin iska Soomaaliya, ciyaar Xamar ah. Madaxweyne markaa yimaado, dhacdhacdhac, wax la baleejaysto, xogaagaa yarkaa iska qaato, kabacdina gabadhiga iskaga arooso, iska raaxaysto, mataqaanaa, masaajkiisa meelaha iska aado, xalwadiisa kala iska cuno. Cumar nin dhib badan ma aha, Cumar nin dhib badan ma aha. Laakiin dad waxay igu daray inanta doobta midkaas Saacida leeyahay, wareersan ee wareersan ee meel u socda aanan garanayn, ee meel uu ka yimid aanan garanayn, oo ciyaalka Salamaanka iskaga ciyaarayaan. Waroor iska seexo. Dadkii wixii caqliga way ka seexdeen arrintan. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan doorashuu gaarsiinayaa, one man one vote baa la aadayaa, maqaamkii Muqdishoa la helayaa, dadku doorashay ay aadayaan. Cid Xamar ku hadli kartana male. Dalku waa caasimadii mar haddii gacanta lagu hayo, gobolladina gacanta lagu hayo. Maanta xaggaysan doorasho ka dhici kara Soomaaliya? Bal adinka ii sheego. Sool iyo Sanaag waatan dowladda loo dhis waa ka dhacaysaa, Puntland waa ka dhacaysaa, Galmudug waa ka dhacaysaa. Galmudug maxaa naga maqan? Waa Ceelbuur. Gobolka Galmudug oo dhan hal degmaa maqan oo Ceelbuur la yidhahdo. Doorasho waa ka dhici kartaa. Dadka Ceelbuur waxay ka codaynayaan Gurceel bay imaanayaan, halkaasay xildhibaanadooda ku dooranayaan, gawaari lagu soo rarayaan. Gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe yaa ka maqan? Degmada waxaa ka maqan la yidhaahdo, maxay ahayto, Aadan Yabaal. Dadka Aadan Yabaalna hadday ka codaynayaan. Soomaaliya hal gobol baa la haystaa, waa Jubbada Dhexe, waa Bu'aale iyo Saakow iyo Jilib oo saddex degmo ah. Jubbada Hoosena laba degmaa laga haystaa, labana argagixisaa haysato, labana Kenyaati ba haysto. Horta dalka lagu shay inta kale waa xor. Toddobada degmee gobolka Degada doorashada si toosay uga dhacaysa, dowladdaa laga taageersan yahay. Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose waa xor, dowladdaa laga taageersan waa ka dhacaysaa. Muqdisho dowladda laga taageersan waa ka dhacaysaa. Shabeellada Dhexe dowladda laga taageersan waa ka dhacaysaa. Hiiraan dowladda laga taageersan waa ka dhacaysaa. Galguduud dowladda laga taag. Bal xaggee marka Waqooyi Bari maamulka la yidhaahdo ee Dhulbahantu hadda iyo Warsangeligu samaysanaya waa ka dhacaysaa. Marka doorasha dalka aadaya, problem iyo buuqba ma jiro, wax loo qayliyo iyo waxaana Xasan waa ka baaraan tegay, mudduu kasoo shaqeeyey, kasoo shaqeeyey, kasoo shaqeeyey. Dalka doorasho aadi, xildhibaanku shacabkaa soo doortaa. Hadalkaa macadiya wakaa warka intaa markaa intaa kaa gudbo. Ninka Axmedow ah xaaladiisu waa xun tahay. Maanta warqad buu soo qoray oo si remagaalnimo ah, ilbaxnimo leh, farshaxanaysan, taloyo u caqli celiyey oo kusoo qoray. Wuxuu leeyahay: Bahdii garsoorka Jubbaland waa kala dirnay kadib markii aan dhaqaale u weynay, kadib markii aan dhaqaale u weynay. Dee munuka Joma u doono, Augustine Ohinga u doono. Dowladnimada adaa diiday, adaa sharci darro ku fadhiyo, adaa afar saddex gobol waxay lahaayeen meesha la fadhiistay, adaa dadka dulmiyey, adaa cadaaladda diiday, adaa wanaagga diiday, adaa soomaalinimada diiday, adaa basaas noqday, adaa Tigree iyo Kenya u shaqaynayay. Ka sii daadee meesha dadka garsoorka dhammaantood mishaarka wixii garsoor ah, cid garsoora kuu shaqaynaysa ma jirto. Wixii garsoor ah waa garsoor rabo haddaa la dhisaya, dowladdaana mishaarkooda siinayso. Waxaan rabaa, war meeshan Garowa la yidhaahdo waxbaa ka dhacay. Odaygii Xasan Bariise ahaa baa Garowa tegey. Odagii oday iska xarfaan oo ahaa, qamri baa loo soo qaaday jiin la yidhaahdo. Odaygii waa la waraabiyey. Alla Maxamuud Saleebaan ma jeerteen, dhaqan xumaa, alla dhaqan xumaa, alla cadaawad, cadaawad xumaa, alla cadaawad xumaa oo cuqdad xumaa. Maxay nimanku soomaalinimada xaggee ka aadeen? Horta Juxa Amxaar baa wasay. Juxa markay ugu yar tahay Amxaar baa wasay, qof Soomaaliya amaa ninkaas. Odayga inta loo yeeray, hotel la geeyey, alaab la siiyey, qamri laga dharjiyey. Odaygan alaab iska cabtay buu ahaa, qamri laga dharjiyey oo Etoobiya bahal jiin ah laga dharjiyey iyo foodko iyo balaayo.